Anigoo wasiira saa ah, inigoo raacid maa ka baqaysid? Hada fiiri Kenya. Kenya rag baa rabaa inay annagaba hooyada anada 9 bilood ayna wade. Ninkasta hooyadii 9 bilood soomee wadin. Annaga dhicis kumaan dhalanin, annaga nalama dhicisin. Weliba annaga Soomaalida shinka maxaa lahaa 9 bilood sooma ha. Marka Soomaalida waa inaan istaagno, waa inaan midowno. Aniga dhega Soomaaliyeed, Dagoodi, Ogaadeen, Garra, Ajuuraan, Aji, waxa ka baxa waa ida baryahay. Doorashada markii la gaaro hataa qabiil doorta. Qabiilka hataa waxaa ku jira nin fiican, ma tabsamo. Qabiil waan laga keri waaye, laakiin doorta nin geesi ah, nin diinta jecel, nin xoolaha dadweynaha ilaalin, nin masaakiinta u roon, nin hooyooyinka ilaalin. Laakiin waa inaan tashanno. Business community leadergayna muxuu ahaa Darwid, muxuu ahaa Axmed, chairmanka waxaan ku dhahay dukaan Islii ku yaala lama boobay. Been. Ninkii aan shaqada ka fiijinay wuxuu dambe inuu Mungiki keeno oo dhaho Islii aada. 2000 oo wiila isdiyaaris, 2000 oo wiiloo Soomaaliya isdiyaaris, 2000. Ciidamadii Kenyana aan ka buuxina meesha. Islii qayle ka dhex Nairobi, Islii meel la taabta ma laho. Mse Soomaali waxaa jira major general ee weliba ajihayn oo Ajuuraan ah, oo waktigii Aadan Barre laga dhiga generaal. Dharaar dhaweed ciidamada markii la bedelana wiil kale oo Soomaali oo Garre ee laga dhiga major general oo la dhaho Brigadier Idi. Dowladdan waan ka buuxnaa, dowladdan waan ka buuxnaa. Annagaa iskale, waa inaan difaacno. Ma damsamo hadduu jiro hataa nin Muslim ahayn oo lacag haraambeen nala gure oo madarsa aan ku dhisno ama masjid, William Ruto baa la hayaa, nin kale lama hayo. Aadan Barre muu fidnayn, runtuu idiin sheegay, wixii jiraa idiin sheegay. Ninkaan uu dugaalo u taga dhaho Aadan Barre maantaasuu dhahay, weliba codkayga duubay uge gaalada. Hadda weli waaban duqoobeygan, maxaa laga qaadi? 20 sane ay Soomaaliya soo dooranaysa sooma